Jawaan ma sidana la leeyahay meeqa madaxow qaadaa. Xoola kaama rabno, qof la qalaa kuu shidi mayno, cabsi cabsi kuu shidi mayno. Jawaan ma sidana la leeyahay meeqa madaxow qaadaa. Waxaana idinkuugu nimid oo halkan annaga aan u nimid oo wakhtigayna iyo juhdigayna iyo dhididkayna iyo dhiiggayna iyo dhacaankayna aan u bixinaynaa oo aan u dhimanaynaa in idinka dhibaato aysan idin gaarin naf iyo maal. Aad iyo aadaan idinkaaga mahad celaynaa. Awal Ilaah ma iskale, mahadda labaadna waxaa iskale maaragtay culummada wacyigelinta ciidamada xoogga dalka ee nooga timiday wasaaradda gaashaandhigga. Mahadda kale waxaa iskale shacabkayna degmada Ceeldheer ee maaragtay waxyaroo dhega maaragtay culaysoo iska dhaco, laakiin maaragtay soo baxay una soo baxay khayrkii iyo wacyigelintii loogu yeeraayey. Mahadda kale waxaa iskale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maaragtay saraakiil xigeynada iyo debleyda iyo alifleyda isku xiqaantay degmadan difaaceeda iyo uhiilinteeda dadkeeda deegaanka. Intaas ka bacdi, waktiguna waa gaaban yahay. Wixii la dhihi rabana culummadii iga horreysa ayaa tidhi, wixii saraakiilnimo lagu dhihi rabana saraakiishii iga darajada badneed baa tidhi. Aniga keliya waxaan leeyahay heer Ceeldheerow, heer Ceeldheerow, sida aan maanta idinku aragnay 9 biloodaan isla jirna, laakiin isu soo baxaynu maanta ayuu kow noo ahay. Waxaan jeclaa lahay in maaragtay wax laga bedelo. Annaga inkastoo deegaanka aan u dhalannay kana maqnayn, meelo kale ayaan ka shaqayhaynay, dadyawga kaloo aan la shaqayhaynana saan ma ahayn. Soo baxa haddii la yidhaahdo, idinka naftirkiinna waa idinka warqabnayo, ehelkayni baa tihiin, dadkayniyaa tihiin, dadkaan u dhaaranaa ka mid tihiin, waa warsa jirnay. Soo baxa haddii laydin yidhaahdo, qofuu idinkama heri jirin. Dadaan soco karinaa xataa la soo qaadi jiray, waa la soconnaa. Waxaa weeye annaga marka ayadoo laguu soo bixi jiray habeen madow filin kartoon la yidhaah oo qof la qalaa iyo qof isqarxaysa iyo qof wax laga xoogaa keliya laguu shidi jiray, annagu hadda maalintiiyan waxaan kuu wacannay oo maalin dheer weliba aan kuu sheegnay inaad noo timaado oo maaragtay addiinu naseexa, diinta islaamku waa naseexad waaye, aan maaragta kuu sheegno wixii ku dhibaayey iyo wixii fiican aan kuu sheegno. Xoola kaama rabno, qof la qalaa kuu shidi mayno, cabsi cabsi kuu shidi mayno. Jawaan ma sidana la leeyahay meeqa madaxow qaadaa ma wadanno, xataa backafiif meeqa madaxay qaadaa la leeyahay ma wadano. Annaga Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax difaaca, Ilaahay baa wax u naxariista. Waxaana idinkuugu nimid oo halkan annaga aan u nimid oo wakhtigayna iyo juhdigayna iyo dhididkayna iyo dhiiggayna iyo dhacaankayna aan u bixinaynaa oo aan u dhimanaynaa in idinka dhibaato aysan idin gaarin naf iyo maal, oo diintana diin xanaaqsannaha idiin sheegine. Wuxuu qaatay aayaturaxma asaa qaatay, aayatulcadaabna adinkou idin siiyey, intaasna waa ka dhegaysanaysin. Wuxuu idiin sheegay asigu inuu jinno gelaayo sow raba hadduu yeelo. Wuxuu idiin sheegay sow raba haddaadan u yeelina inaad naar gelaysiina uu idiin sheegay. Annagu waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay wuxuu aayaddiisa sida runtaa ugu sheego, qof waliba waxay maaragtay mudaysatay Ilaahay ay shaqaysatay Ilaahay agtiila tegi. Annagana waxaan ku ixtiraamaynaa shuhadaa'ul ardiyaan nahaye, aana ka maqaati kacaynaa dadka qoftii wanaagsanu inay wanaagsan tahay, qoftii xumuna inay xun tahay. Keliya marka waxaan isfaraynaa inaan isdhegaysanno, inaan isgarabsanno. Waad og tihiin inta aan isla joognay dad idinka nafsadiinna u soo baxbaxsanaya ragga ka hortegay ku dhaawacma amba ku dhinta, waad ogaa kartaan. Wax xoolaahoo aad siiseen ama hadda kuwa been nool ama aan dhaawac ahayn ee hadda dhaxanta iyo dhedada iyo qorraxda idiin jiifaa ay idinka rabaanna ma jirto. Keliya waxaa laydinka rabaa inaa ummad islaama u hoggaansan shareecada islaamka, wixii xunoo Ilaahay ka reeba ka reeban, wixii fiicanoo Ilaahay fara fartoonsan, is-ixtiraam iskula jirta, ciidamadooda cadowga ee maaragtay la dagaalamaya garab siinaya. Intaas ayaa laydinka rabaa. Wax xoolaahoo laydinka rabaa ma jiraan. Marka wakhtigaa gaaban howlo badan ayaana naga dhaca. Annaga waxaan leenahay difaac, idinka dukaamanaa soo xirteen, halaa baadiya u socda. Hadda kabacdi waa isku imaan doonaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dhega luglaataan. Naagta haddii loo yeeri jira 4 saac Lagu soo gaarsiin jiray meelaan muxrimkeedii joogin ee weliba qola. Annagu ma habeen kuu yeeri maynaa, maalintii ayaan kuu yeeraynaa, wax xalaalaana kugu yeeraynaa.